Rasikamboni Kismaayo oo nabadaba ciidan ku daabulay. Ciidankii uu Kismaayo ku daabulay, isagoo af Soomaali iyo nabadgelyo iyo raganimo kale lagu heshiin karo, buu halkaa ciidan u daabulay. Rasikamboni buu geeyey. Wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Dhaxalkeedu waxay noqotay inay Kismaayo iska dhiibaan iyagoo qoryo iyo tuutiya wata, inay iska dhiibaan Kenya. Warxumada caynkaa ka dhacday oo Kismaayo ciidankii uu geeyey ka dhacday, oo ay u carareen Kenya, oo iyagoo tuutihii iyo qoryihii qaba gacmaha taageen oo niman jareeri soo ururinayeen, fadeexaddii uu keenay buu hadda Puntland ka wadaa. Ciidankaasiyay mushaharo waayen. Haddaad weydo lacagta ganacsatadaa shiri malyan malyan halkaa ku shuba dheh. Daacistaba waa siinayeen nimanka buuraha ku jira. Sidii nin u soco karti leh, dadkan ha isu jilcin. Ayaamahan dambe waxaa kaa iga muuqday jileec. Nin karti leh oo qiimo leh oo sharaf leh oo maclale baan kugu ogaa. Dadakani adeer ma xishoodaane, waa baqaan. Sidii nin u soco, sidii nin. Wasiirada aad iyo agaasimayaashaada dowladdaada ka shaqaynaya waa fadhiid. Anugu ma aqaan meel laga hayste dad macno buuran leh uma muuqdaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Waxaan arkayey howlo badan oo aan isqabanayn oo iska baranjiya oo sheekooyin Xamar laga soo buunbuuninayo. Askartii Xamar joogtay oo Muqdisho joogtay baa mushaaharadii waayey. Ceel Guduud bay xoreyn waayeen, Masjid Cali Guduud baa la xoreyn waayey. 20 wiil, 30 wiil oo kaba faytinale baa eryoonaysa. Waxaan maqlaayay diyaaradaa lasoo daabulayaayo, Laasacaana ciidan la keenayaayo, Xasan baa ciidan qortay, Xasan baa Puntland ciidan u qortay. Maba lulatee, maxay leeftaa baa la yidhi. Kuwii Xamar baa mushaaharadoodii la isbitaaladii ka qaylinaya, laguhu go-an yihiin, la daweyn waayey, wax loo qaban waayey. Marka anugu waxaan la yaabanahay ciidanka laga sugaayo Puntland laleeyaha loo guro. Xasan shalay wuxuu ku eedoobay oo dembigeeda iyo wuxuu sameeyey aad ogeydeen oo nin walba markhaanti ka yahay. Rasikamboni Kismaayo oo nabadaba ciidan ku daabulay. Ciidankii uu Kismaayo ku daabulay, isagoo af Soomaali iyo nabadgelyo iyo raganimo kale lagu heshiin karo, buu halkaa ciidan u daabulay. Rasikamboni buu geeyey. Wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Dhaxalkeedu waxay noqotay inay Kismaayo iska dhiibaan iyagoo qoryo iyo tuutiya wata, inay iska dhiibaan Kenya. Warxumada caynkaa ka dhacday oo Kismaayo ciidankii uu geeyey ka dhacday, oo ay u carareen Kenya, oo iyagoo tuutihii iyo qoryihii qaba gacmaha taageen oo niman jareeri soo ururinayeen, fadeexaddii uu keenay buu hadda Puntland ka wadaa. Niman xayeeshi la yidhaahdo, xayeeshi baan u bixiyey anugu, xayeeshiya oo la yidhaahdo Puntland baa lasoo duminaya, anigaa diyaara, gurigaagi baa dab la gelinayaa, waa runta, anigaa diyaara, oo hadda jooga Xamar oo yileh ciidan baanu qoranaynaa oo Puntland baanu ciidan, Gaalkacyaanu ciidan ka qoraynaa, Xero Warsangeli baanu ciidan ka qoraynaa, Qardhaanu ciidan ka qoraynaa. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalay ma nacay, ururso waa ceeb. Ciidankaa laleeyahay waxaa loo soo gurayaa Laasacaano oo waxaa la rabaa in Xero Warsangeli iyo Puntland lagu burburiyo. Godobteeda horta marka u horeeya waxaa qaadanaya Laasacaano. Laasacaano hadday noqoto bridge loo soo maro Puntland oo laga burburiyo, annagu ma malaynayn. Dad tola baanu nahay, dad hela baanu nahay. Puntland iyo Laasacaano iyo Khatumo waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isu gurmaday, waa dad isku dhiiga. Haddii la yidhi marka Xasan baa ciidan u diraaya, waddaduu u mari lahaa u marinaya wiilakan caloosha buuran oo jooga Firdhiyo la yidhaahdo, Xamar joogaa, innaga maaha wiilkaasi, innaga maaha. Waa wiil iska cayilay, waa nimaan macno lahayn, waa nimaan aragti dheer lahayn, waa nin Xasan iska wato. Ma aqaan anugu wax lagu akriyey. Anigu ma arag nin qalasa oo caynkaasoo kale noqda. Ninkaa ka hor ma arag. Waxaa la yidhi nin abaar cayilay haddaa aragto waxba ha weydiin. Waxaan leeyahay Xasan, Puntland qabuurteeda lama qodo, Puntland maytideeda lama soo saaro, Puntland cagaf lama geliyo oo qabuurta dhulka dad qota ma ahin. Annagu dhaqankaa ma lihin, reer Puntland dhaqankaa ma leh. Anigoo aan Soomaali kala gurayn, anigoo aan cid kala gurayn, anigoo Soomaalinimo doonaya, anigoo waxgaradnimo doonaya, waxaan leeyahay Xasanow, maytida Puntland waa kaa ammaan helaysaa, dad difaacda bay leedahay. CV-ga Xasano waa ka tegeysaa. Waa gabar iskuul saaka u kalaxday oo gurigeeda cagaf la geliyey. Waa askar Raasi Kamboni iyagoo gacmaha taagaya Kenya galay. Waa dhul la boobay oo la qotay. Waa gurigii hooyooyinka, hooyooyinkii oo jooga oo laamiga la jiidaayo. Waa dad qaxaya oo cagaf la gelinayo oo guryahoodii la xaraashanayo. Waa carwooyinkii iyo dhulkii dowladda lahayd oo la iibsanayo, jeebka lagu ridanayo. Dhaqankaagu waa saas, CV-gaa ka tegaysana waa saas. Waxaan ku leeyahay Xasanow, nin iyo cod iyo waxbaan wadaa iyo howlahaa wado iyo sheekooyinkaa sheegayso, waxaa loogu sheekeeyaa dadka aan caqliga lahayn. Dalkan ka tag. Dalkan inta aan nooshahay oo aan sidii shaydaankii dhagax lagugu dilin oo nin walba dhagax kugu dhifan, xilka dhiib. Xasan, intaasaan leeyahay. Nimana kan Laasacaano, isimada, garaadada, siyaasiyiinta aad bay u mahadsan yihiin. Rag badan oo waxgarada oo qiimo leh oo sharaf leh oo ehelnimada iyo dowladnimada iyo nidaamkeeda garanaya baa horta SSC dhistay. Firdhiyana hogaanuma aha. Bidhaan iyo wiilashii halkaa gacmaha taagi jiray maalintii Laasacaano lala dhacayay, majfaca lala dhacayay, aanu weyne Xamar kaalaya hadla, xildhibaanaa tihiine kaalaya hadla. Maanta inay SSC ka dumiyaan Puntland waxaana qaban weeye, waxaana qaban qooraan ka leenahay bay yihin. Malayn maayo ragga jooga oo Garaad Jaamac ka mid yahay, Garaad Ismaaciil ka mid yahay, oo garaadadu ka mid yihiin, oo siyaasiyiintu ka mid yihiin, oo ragga qiimaha leh ay ka mid yihiin. Malayn maayo in halkaa loo adeegsanayo oo laga duminayo Khaatumo. Nimana kan Warsangeli waxaan leeyahay, wiilakan guluusyada xiri jiray oo Cabdiweli guluusyada u xiri jiray oo miskiinkaayoo gurigiisa loo soo adeegsaday oo doonaya inuu gurigii uu ku dhashay xabadi ka dhacdo oo laysku laayo, iska saara. Sharci ahaan wuxuu leeyahay sujuudda in xabad lagala dhaco. Dalkii uu u dhashay oo xildhibaanka ka ahaa oo mas-uulka ka ahaa buu ciidan u soo kaxaystay oo duminaya. Hadduu Deni maanta kursiga ku qabsado oo yidhahda Deni baan kursiga ku haystaa oo anigu cid kale dhegaysan maaye, halkaasaan ciidan ula baxay oo Puntland baan Deni ku haystaa, waxaa la garan karaa. Laakiin Puntland baan waxaan u duminayaa Xamar oo qabuurta waxaan rabaa Puntland inuu Xasan qoto oo maytida la soo baxo oo cagaf geliyo. Ninka ku hadaaqaya waa adeer gacaliye. Ninkaasi Warsangeliyo yuu idin dhaafin. Warsangeli intaasaan leeyahay. Deni waxaan leeyahay, Deniyo warar baan maqmaqlaayey anigu. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Ciidan baa meel goostay iyo ciidan baa meel taagan iyo warar aan qurux badnayn baan maqlayay. Ciidankaasiyay mushaharo waayen. Haddaad weydo lacagta ganacsatadaa shiri malyan malyan halkaa ku shuba dheh. Daacistaba waa siinayeen nimanka buuraha ku jira. Sidii nin u soco karti leh, dadkan ha isu jilcin. Ayaamahan dambe waxaa kaa iga muuqday jileec. Nin karti leh oo qiimo leh oo sharaf leh oo macnale baan kugu ogaa. Dadakani adeer ma xishoodaane, waa baqaan. Sidii nin u soco, sidii nin. Wasiirada aad iyo agaasimayaashaada dowladdaada ka shaqaynaya waa fadhiid. Anigu ma aqaan meel laga haysta dad macno buuran leh uma muuqdaan, jileec baa nooga muuqda. Wiilkaa la yidhaahdo guddoomiyaha, nimankaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka amniga, nimankaa saraakiisha oo buuraha ka soo dagaalamay, raggaa dhalinyarada, gabdhaha sharafta leh oo qiimaha badan, dhalinyarada qiimaha badan, aad baan u ammaanaya. Laakiin doorkii dowladda waa hurudaa. Maxaa dowladdan fadhiid ka dhigay? Waa inay wax la soo baxaan, waa inay dalkooda ka shaqeeyaan, waa inaan galluumnahay sidii geeljiraa Mudug buy, waa inaan sariir lagu gamo iyo gogolila, waa inaan gogoca ka cunin. Gacaladaydii Khaliif gabagiisi bay ku jidhay. Gabalkiin cayilay baan arkaya gaajo ku adeega. Ciidanku waa inayan gaajo ku adeegin, laakiin inta kale ay ku adeegtaa. Maanta waxaa la doonayaa dowladnimo, maanta waxaa la doonayaa sharaf, maanta waxaa la doonayaa yaa maali jiray, yaa maali jiray bay taagan tahay. Ma taagna adeer baryootan iyo wiilasha Xamar ka malkhadayo oo xayeeshida ah. Xayeeshidu nin gurigiisi usoo kaxayay oo kaalaya yiri waa gawaad. Gawaad iyo jaajuus iyo horgalna shaqadiisu waa dil. Kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa meelaha ka malkhadaya, waxaan leeyahay adeer, lamshad ha lala dhaco, lamshad meeshay yimaadaana dhagax lagu dilo, dumarka iyo ragguba dhagaxa ku dilo. Puntland waxaan leeyahay hambalyo, buurihii bay soo afjartay.
Waa dagaalamay ninkaasi, laakiin yaan godad daldaloola lagaa soo gelin, godad daldaloola yaan lagaa soo gelin. Ciidanka dhex mar, ciidanka isu gey, ciidanka laleeyahay meelay ka mashxaradeen. Ninka mashxaradayo oo mushaharada qaatay oo meelaha ka mashxaradayo aan baahi u geyn oo idabdarro, ninka mashxaradayaaba dulliya. Inuu mashxarado maaha, waa inuu ku yimaado ama telefoon lagu soo dira ama ciidan saraakiishiis la xidhiidha oo yidhahda war anaga wax yagi maye. Laakiin inuu media intuu istaago hadba geed usoo gadoodo, neba waxaan la maqli kara maaha, waa ina gumeednimo. Waxaan leeyahay Xasan, ciidankan aad soo ururinayso oo diyaaradaha ku gurayso, Kismaayo waa soo celisay, laakiin Puntland qori iyo wiiltoona lagu soo celin maayo, sharciga iyaguba maaha. Wiilashii buuraha godadka ugu daatay, nimankii argagixisada caalamiga ahaa baad u keentay, iyagana waa dubanayaan, qoryaha iyo hantida sitaana waa qaniibo, qaniibo. Ninka gurigii uu u dhashay rabaa inuu dab ka shido oo wiilkaa Abwaan la yidhaahdo heesaagayo kataarka sidan jiray u horeeyo oo kuwo badan oo daba joogaa ku xigaan, oo wiil la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha oo iska miskiin oo reer baadiye ah, waxaa gesaasha baa meel la geynaya, karar baa la qaadanaya, maba lulatee maxay leeftaa? Yaa wax ku weydiinaya? Yaa abal yuu yahay ninka adiga wax ku weydiinaya? Aqoonna ma lihid, dadnimona ma lihid. Dadkii aad ka dhalatay baa yidhi Ilaahay baanu kaa gallaya, naga tag. Halkaa rag fara badan oo xayeeshiya oo Xamar jooga, salaamu calaykum lama odhanayo. Waa weysagad wallaahi, dumarka waa ka hooseeyaan, binaadka hoos bay ka xigaan. Maxaa binaadka loo cayaa? Binaadku dad qiimo leh oo sharaf leh. Adduunka waxaa gelgelataa oo tuutaa qaadata oo meel walba jeclaada waa gabar. Gabdhaha Puntland, Soomaaliya jooga, anigu qabiil u hadli maayo. Soomaaliya waxaan rabaa nin wax qabad leh, nin dadnimo leh, nin u naxaaya. Xamar baa dadkii yaaban yahay. Gurigii koofil baa laga saarayaa, koofil oo laleeyahay ey ka soo bax, arey ka soo bax, areyka. Maxay kala duwan yihiin kaa guriga laga saarayo kofi iyo guriga usuud iyo yalac ku jiro oo ka soo jeedo? Adeer, dowladna ma taqaan, waxaa tahay nin liita Xasanow, waxaa tahay nin meel daran laga keenay, waxaa tahay nin gaala u sujuudaya, waxaa tahay nin baaba ah, waxaa tahay nin waxaan qiimaa lahayn. Wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo iyo isu jiijiid ba wax lagu doonaa, ninna lama khasbi karo. Dadkaa khasbi jira maaha Puntland. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo Deni, waxaan leeyahay Deniyow, ballan baynu lahayna, sidii nin u soco, sidii nin jiljilaac iyo meelo lagaa soo galo. Adeer gacaliya kuguma ogeyn, waxaas yay dhicin. Wiilasha tan diyaarada lagu soo gurayo laleeyahay hadday dhacaan oo xataa lagu soo guro waa qaniibo, qaniibo. Awlaad ninkii dhalay baa dhacay ururso, waa ceeb. Waa dadaan la rabin oo hadba maalinba meel laga tuurayo. Shalay bay Kenya ku fashilmeen, maantana waxay ku fashilmayeen Puntland. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, adduun magac baa ka hara. Adduun, ninkii wuxuu yidhi adduun magac baa ka hara. Xasan oo qabuur qodanaya, Xasan oo Masjid Ceel Guduud Shabaab ka haysto, Xasan oo aan Afgooye gaari karin, Xasan oo dadkii xabad la dhacaaya. Shalay daraad waxaan maqlaya wiil baa xabad lagu dhiftay, basaskaa lagala degaya, kaarka qaado, kaarka kaarkaya weligaaba ku khasab inta sidaa loo qashin loogu daraa, batrool lagu daaraya. Yuu yahay ninka doonaya? Nin dhalinyaraha oo ka hadlaya ele kaarka waa laygu khasbay oo waa laygu dilay, laakiin batrool baan ku bilbilaya. Hambalyo, qoor qoor dhalay weye. Xasanow, dada kan aad khasbayso inuu Cumar Geelle warakan uu kuu sheegaayo oo iska sii fadhi meesha ku leeyahay, hodkaaguu ka talinaya. Adoo baankad lagula dhacay ka soo baxaysaa. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waa dhimayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.